Bilowga taxaniina cusub waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Lee, taas hurdo ka soo kacday. Waxayna Lee ka shaqayn jirtay kambani, waxayna ahayd 30 jir. Aad bayna shaqadeeda ugu raaxaysan jirtay, wayna isdiyaarisay si ay markaana shaqadeedii u aado. Markay isdiyaarisayba way soo baxday, waxayna bilowday inay markaan howlmaalmeedkeedii sii gasho, iyadoo markaasi bilowday inay kala hadasho macaamiisheeda internetka. Daawada, intaan muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixin oo laagaray muuqaalka. Hadda dalkaana ku cusubtahayna ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Kadibna waxaa la baryaa nin lagu magacaabo Mo, kaasoo gaarigiisa watay, waxayna hayeen isagay gacanyarhiisa. Intii ay markaana socdeenba waxay markaan agamarayaan gabdhay Liheed oo markaana qof maaweelinaysa, taleefkan ku dimanaysa. Laakiin gabdhii Liheed way ka dhaqaajiyeen, balse gabdhii Liheed nin ayaa markaana ku dhacay, taleefankana ka riday. Ninkaana waxa waa nin tuuga, kaas oo ka daba jureen Mo iyo gacanyarihiisa. Ninkiina markuu arkay in Mo iyo markaan ay kusoo wajahan yihiin, waxa uu bilaabay in gabdhii Liheed oo markaana kala tuuro wiilkii Mo ahaa, uuna halkaasi ka cararo. Gabadhii Liheedna wiilkii Mo waxay markaana ku halinaysaa rooseetadeeda. Waxay markaana ku tiri: "Cafwan, waa kaa raaligelinayaa, rooseetadeeda ayaan kugu haleeyay." Laakiin gacanyar ayaa markaa ninkii gacanta ku dhigay. Waxay markaana ku tiri gabadhii Liheed: "Isug aan kaa tiro waxaan kugu haleeyay." Laakiin isaga waxa uu yidhi: "Dhib ma lahan," waa uuna ka dhaqaajiyey. Waxay markaa halkaas ka soo wateen ninkii ay raadinayeen, waxayna markaan u wada beeti kale ninkii maqaayad, waxayna bilaabeen cuntii raashin inay markaan ka bixiyaan oo markaana dhammaan ay ka qaataan informationka ay ugu baahnaayeen. Wax walba ayuu u sheegay, waxuuna markaana u sheegay in kambanigooda isaga iyo tiim kale markaana duulaan ku ahaayeen oyna doonayeen inay markaana jabsadaan, laakiin iyagana ka hortagga ay sameeyeen oo waa mid aanan caadi ahayn, maadaama isagay gacanta ku dhigeen. Intaa kadib waxaan aragnaa gabadhii Liheed kambaniga ee markaan ka shaqaynaysay. Dhammaan dadkana waxay markaana ku jira meeting roomka, iyagoo markaas kulan qaadanayay. Shaqaalahana waxaa markaan loo sharxayay dhammaan sidii shaqooyinkooda ay u hagaajin lahaayeen oona howlaha kula qaban lahaayeen. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa gabadhii Liheed, waxayna bilowday in markaan horwadeenkii la hadasho, oyna markaana ku tiraaho: "Sharaxaadda aad bixinayso waana saxdaa technicalkeeda, maxaa yeelay aniga ma aanan fahmin sharaxaadda aad bixinayso. Sidee bay ku fahmi karaan shaqaalaha? Shaqaalaha waxay u baahan yihiin information fiican, waanaad sad ugu macquulsan shaqaalaha waxaad u fahansiisaa." Isla markiiba idin wax markaan u yeeray maamulihii kambaniga, wayna soo dhaqaajisay. Markii maamul u timid, maamuli waxa uu ku yidhi: "Waxaa jira warar been abuura oo laga faafiyey kambanigeenna, waxaana qasab in arrintaasi ka hortagno sida ugu dhaqsiyaha badan, waana inaan warbaahinta u sheegnaa waxaas oo dhan inay been yihiin." Iyadana waxay ku tiri: "Dhib ma lahan maamul, midaas aniga ayaa qabanaya, aniga ayaana kaa ballan qaaday inaan ceebtaasi soo tirtiro." Isagana waxa uu ku yidhi: "In kambanigeena ceeb loo sii jiido waa ceeb aad u weyn, inaan ka hortegi waynana waa ceeb kale. Sida ugu dhaqsiyaha badan waana midaan wax ka qabanaa." Waana soo dhaqaajisay, waxayna markaan imanaysaa xafiiskeeda, waxayna bilowday hawshii loo diray inay markaani qabato. Kadibna way soo baxaysaa gabadhii Liheed, iyadoo markaani soo aaday baar. Baarkii markii ay timid waxay bilowday inay halkaas waqti ku qaadato oo in halkaas ku dhegaysato heeso lagu qaadayo oo aad u qurux badan. Cabitaan badanna way cabtay. Halkaasna waxaa imaanaya wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahana waxuu bilaabay inuu halkaas ku caweeyo oona halkaas ku tumo muusig aanan caadi ahayn. Iyadiina aad bay ugu raaxaysanaysay, wayna dhegaysanaysay. Ugu dambeyntii markii showgii uu dhammaaday, waxay bilowday inay markaan miiskii hurado. Shaqaalihina waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa dhacay, ma bixaysid miya?" Iyadana waqti xadirkaasi maysan la hadlaynin, maadaama ay aad u cabsaneed. Waxayna ku tiri: "Aniga ma jirto meel aan u socdo, waxaana markaan arkay wiilkii Mo ahaa." Wuxuuna ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay ood xilligan meeshaan la jiifta? Waa inaad soo kacdaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Iyadana waxay ku tiri: "Markaan ku fiiriyey aad baad u qurux badan tahay, waana kaa helay, maxaa yeelay waxaad iila muuqataa saaxiibkaygii hore." Isagiina hadalladeedii aad ba uula yaabay, maadaama ay ku hadlaysay hadallo maalaayacni ah. Ugu dambeyntiina waa uu soo waday, waxaana markaana keenayaa bannaankaasi oo markaana gurigeeda u geeyo. Waxuuna ku yidhi: "Waana sheegtay adreeskaada si aan gurigaada kuu geeyo, xaggeedna ku nooshahay?" Iyadiina waxay ku tiri: "Aniga baabda midaas i weydiinaysaa? Waad ogtahay meesha aan ku noolahay, waadna taqaanaa." Isagana wuxuu ku yidhi: "War meeshaad deganta ma aqaanee, booliiska miyaan ku waca mise waan kaa tagaa?" Iyadana waxay ku tiri: "Horta ma awooddaa inaad iga tagto?" Waxayna bilowday inay markaana istaagto, iyadoo markaasi saarneed meel kore. Waxaan ku tiri: "Aniga aad baan u nasiib daranahay haddii aan adiga ku arko aan ku calfan waayo." Laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Maya, aniga waan ka xumahay, xiriir ayaan leeyahay, mana ku qaabili karo." Iyadana waxay ku tiri: "Oo maadiga ayaan i qaabili karin? Waa maxay xiriirka aad leedahay? Beentaada." Gacanta ayana soo qabatay, waxayna ku tiri: "Been ayaad sheegaysaa, ma jirto wax xiriira aad leedahay." Wiilkii Mo ahana wax uu dareemaya in gabdhan aad u dhaafsan tahay, waa uuna soo waday isagoo markaani keenay hotel. Subaxdiina waaga ayaa baryey, welina wax ay jiiftay hoteelkii. Intii hoteelkii ay jiiftay, taleefon ayaa markaan usoo dhacay. Taleefonkii marka usoo dhacay wax markaan loo sheegayaa in ninkii Mo aha oo degdeg ku yimaado xafiiska. Markay midaan maqashayba aad bay u shoogtay, waxaana bilowday in markaana geesaheedii fiiriso. Waxaan arkaysaa dhammaan alaabihii iyo fanaanadihii iyo jaakadii oo markaana bannaanka lagu tuuray, maxaa yeelay iyadii iyo wiilkii Mo aha xalay oo dhan ayay waqti wada qaadanayeen. Markay midaas soo xasuusatayba madax ayaa xanuunay, waxaana bilowday isla markiiba inay markaan labiskeedii soo qaadato oo dhammaan dharkeedii ay markaana soo xirato. Deg deg ayna halkaas ugu soo baxday. Waxayna markaan ugu dambeynta imaanaysaa kabanigeedii, waxayna bilowday inay soo shaqo gasho, iyadoo markaas aanan dareensiinayn dadka xalay waxay ku sugnayd. Shaqadeedii ayay bilowday inay markaan horey usii gasho, iyadoo markaan soo fadhiisatay xafiiskeeda. Ugu dambeyntiina maamulihii kabaniga ka shaqaynaysa gabdhii Liheed wuxuu markaan la kulmaya wiilkii Mo ahaa, maadaama sumcad xumo loo geystay kabanigiisa. Waxuuna doonaya Maamulahani in wiilkani Moa uu kala shaqeeyo kambanigiisa si sharafta kambanigiisa dib loogu soo celiyo. Wuxuu markaan la heshiinaa wiilkii Moa, isagoo markaas ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa inaad kambaniga sharaftiisa dib u soo celiso sidaad kambanigaadiba sharaftiisa dib ugu soo celisay, maxaa yeelay kambaniga uu leeyahay wiilkani Mo mar ayuu ceeb aad u weyn la kulmay." Waa uuna soo dhoweeyey maamulihii, wayna soo dhaqaajiyeen kambaniga ayna gudaha usoo galeen. Wuxuuna bilaabay maamulihii inuu mid mid u kala tuso dhammaan kambanigii iyo meelaha uu ka kooban yahay iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya. Wuxuuna wiilkii Mo arkayaa xafiiskii ee markaana fadhisay gabadhii Lii ahayd, waxaana markaan loo sheegayaa in gabadha halkaana fadhisay ay tahay howlwadeenka kambaniga. Wuxuuna markaana soo xasuusanayaa gabadhii Liya sidii isaga ula dhaqmaysay. Ugu dambeyntiina shirka ayaa markaana soo fadhiistay, waxayna bilaabeen dhammaan maamulayaasha kambanigaana ka tirsan inay markaan la shiraan wiilkii Mo ahaa, isagoo markaasi bilaabay inuu markaan u sheego sidii uu markaan wax ka yeeli lahaa ceebta loo geystay kambanigan. Isla markiiba gabadhii Liyeed oo markaan cararays ayaa timid, waxayna ku tiri: "Sorry, waan soo daahay." Laakiin maamulaha ayaa ku yidhi: "Waa inaad fadhiisataa, adiga wax waad ka qaban waysay ceebaha loo geystay kambanigeenna, laakiin waxaan u wacnay wiilkan kaasoo lagu magacaabo Masar Mo, isaga ayaa wax ka qaban doonaa." Markii ay fiirisaba waxay markaan ogaanaysaa ninkan inuu yahay ninkii Mo ahaa, kaasoo ay baarka hore ugula kulmeen. Waxaana bilowday inay markaana fadhiisato oo markaa shirka ka qayb gasho. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay markaana fiidiyoyo daawadaan, iyagoo markaa halkaas ka qiyaas qaadanaya si markaana shaqadii looga baahnaa ay u qabtaan. Waxayna bilowday inay mid mid ugu sharaxdo dhammaan waxyaalaha loo geystay kambaniga. Isla markii waxay markaana maqlayaan in raaligelin laga bixiyey dhammaan ceebihii loo geystay kambaniga. Midaana waxay ahayd guushii ugu horreysay oo markaana la gaaray markii lala shiray wiilkii Mo ahaa. Intaa kadibna shirkii waa uu soo dhammaaday, waan la soo dareeray. Gabadhii Liihada wax markaan lagu amray inay markaana sii dhaweyso wiilkani Mo ah. Wiilkii Mohana waa uu soo dhaqaajiyay, waxaana soo wadaysaa gabadhii Liihad, waxayna soo ag istaageen wiishka. Markay wiishkii soo ag istaageenba wuxuu ku yidhi wiilkii Mo ahaa: "Markii aad baarka joogtay iyo markaad kambanigaani joogto laba qof ayaad kala tahay, ee maxaa dhacay?" Markii hadalkaas uu ku dhahay ba aad ba u yaabtay, wayna soo dhaqaajisay, waxayna markaan kusoo laabanaysaa xafiiskeeda. Xafiiskeeda markuu soo laabatay waxay bilaabeen markaan shaqadeedii sii guda gasho, inkastoo wata hadarkaas habeen dhan yahay oo aysan jirin cid joogta kambaniga, laakiin iyada waxay ku khasbneed shaqadeeda inay dhammaystirto. Kadib isla habeenkiiba gabadhii Leed way soo dhaqaajisay, iyadoo markaana soo gashay qaybta hoose ee kambaniga. Halkaana waxaa yeelay dhammaan sistamkii kambaniga, mana aysan u malaynin halkaan cid inay joogto, maxaa yeelay hadda ayay soo ogaatay inay halkaani ku taalo kambaniga. Gudaha ayayna ayar soo taagsatay si halkaan usoo hubiso soona ogaato wax yaala. Aad bayna uga cabsanaysay, maxaa yeelay meeshaan oo dhan wada mugdi ayay ahayd, waxayna ahayd mid cabsi leh. Kaligeed ayaana gaagaatamaysay oo ma aysan jirin cid halkaani joogtay. Ugu dambeyntiin waxay markaana soo gelaysaa qol. Qolkii markay soo gashay waxay bilowday inay markaana fiiriso alaabtii taallay, laakiin qolka ayaa markaan isxiray. Markay midaan aragtayba aad bay ula yaabtay, maadaama ay halkaan ku go'doosan tahay. Waxaana bilowday inay markaan isku daydo inay albaabihii furto, laakiin albaabihii way furmi waayeen. Waxaana bilowday inay gargaraacdo, laakiin hal mar ayay furmeen. Waxaana markaana soo muuqanaya wiilkii Mo ahaa. Markii wiilkii Mo ahaa ay aragtay waxay bilowday inay qayliso, inay cararto, laakiin isaga ayaa qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad la cararaysaa?" Iidan waxay ku tiri: "Ma adiga keliya, qof kale ayaan kuu malaynayay, ee adiga halkaani maxaad ka qabanaysaa?" Isagana waxa uu ku yidhi: "Haya, tugnimadeeda halkan ayaa soo gashay, ma waxaad u malaynaysa inaysan cidna joogin?" Kadibna waxay bilaabeen inay markaan hore usii socdaan. Waxaana jirtay jaraanjar markaan lagu soconayay, jaraanjartana waxaa ka hooseeyey biyo. Waxaana bilaabeen inay markaan labaduba halkaas ku sheekaystaan oo waqti fiican ku wada qaataan. Waxayna ahayd markii ugu horreysay oo markaan ay labadoodii wada hadlaan. Waxuuna ku dhahayay wiilkii Mo ahaa: "Adiga aniga aad baan kaala yaabay, maxaa yeelay waxaad leedahay wejiyo badan." Markii hadalkaas uu ku dhahay waxay bilaabeen markaan jaraanjartii ka dhacdo, biyihii ayaa ku dhex dhacday. Wuxuuna ku yidhi: "Hay, gacantayda soo qabso." Waxayna ku tiri: "Gacantaada ma rabo." Laakiin jaraanjarta ayay dib usoo fuushay, wayna soo baxeen. Waxayna markaan kusoo laabteen xafiiskii. Waxayna markaan ku tiri: "Hay, aniga sidaad ii malayso ma ahi, waad qaldan tahay. Waxyaabaha qaar aad iga aaminsan tahay 100% ma ahi, waa inaad midaasi ogaataa." Wayna ka dhaqaajisay iyadoo markaan hoygeedii aaday. Markii ay gurigeedii timidba gurigeedii oo dhan wada mugdi ayuu ahaa. Taleefankeeda ayaa markaana daaratay. Taleefankeedii markay daaratay cabsi ay markaana dareentay, maxaa yeelay qof ree aqraad u eg ayaa markaan agteedii soo istaagay. Markii aragtayba waxay bilowday inay aad u qayliso oyna aad u naxdo oyna markaana qofkii garaacdo, laakiin ugu dambeyntii qofkii waxuu markaan iska furiyaa wejiga, waxuuna ahaa walaalkeeda. Waxay markaan ku tiri: "Haya, werigaa filinkaana miyaad ii keentay? Haddana ree aqraadna miyaad ii jilaysaa?" Waxayna bilaawday walaalkeed inay cejiso. Wuxuuna ku yidhi: "War ha i dilin, adiga mawaalan tahay?" Wuxuuna bilaabay inuu markaa walaashiisii raali geliyo maadaama isagii ka weyneyd. Walaalkeeda ayay bilaawday in halkaas ugu sheekayso, waxayna bilaabeen labadooduba in halkaas isaga sheekaystaan. Maalintii xigtana gabadhii Leed way soo dhaqaajisay iyadoo timid kambaniga, waxayna bilowday inay markaan la hadasho kambanigii oyna markaan u sheegto shaqadii ee markaan iyada qaban lahayd. Isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaya wiilkii Mo ahaa. Maamulihiina wuxuu markaan ku yidhi wiilkii Mo ahaa: "Mo, aad baad u mahadsan tahay. Markii aad kambanigeeni timid dhammaan ceebihii oo dhan waan ka raysanay, kambanigeenina waa uu xasilay. Waxaadna moodaa sidii hore inaan aad ugu fiican nahay dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanba. Waxaana rajaynayaa inaad nala sii joogi doonto oo aadan naga tegin, si markaana kambanigeena sumcad.
Saacadiisii ay hawad u gasho. Wiilkii Moana wuxuu ku yidhi, "May, waa sii joogi doonaa intii gabadhan quruxda badan joogto." Wuxuuna ugu dan lahaa gabdhii Lii ahayd. Gabdhii Liiheedna halkaas way kasoo dhaqaajisay. Waxaana markaana wada fiirisanay wiilkii Moa iyo maamulihii, waxaana bilaabay inay wada shiraan. Iyadiina waxay markaana soo fariisanaysaa xafiiskeeda. Kadibna gabdhii Liiheed bay soo dhaqaajinaysa, iyadoo markaana timid maqaayad. Waxaana markaana la socday wiilkii Mo ahaa. Waxaana bilaabeen iyadii wiilkii Mo inay halkaas ku wada sheekaystaan, oyna markaana kafee wada cabaan. Inta ay wada sheekaysanayeenba wuxuu markaana ku yidhi, "Marka aan ku arkay hadda yaadba ka qurux badan tahay." Halkaas ayna bilaabay inay si aad u qurux badan markaan ugu wada sheekaystaan. Ugu dambeyntiina gabdhii Liiheed iyadii saaxiibkeedii way soo kala sheeka bagteen, wayna soo dhaqaajisay. Waxayna markaana soo aadaysaa gurigeeda. Gurigeeda markay timid albaabku soo furtay, waxay markaan arkaysaa inuu guriga joogo aabaheeda, laakiin walaalkeeda ayaa ka hor yimid. Waxay ku tiri, "Haye, maxaa qaldan? Aabba ayaaba joogee." Laakiin walaalkeeda waxa uu ku yidhi, "May, wax qaldan ma lahan, aabba keliga waana soo booqday." Ugu dambeyntiina cashada ayay diyaariyeen. Aabbahooda ay markaan u waceen, waxayna bilaabeen inay markaan wada casheeyaan oo markaan ay wada sheekaystaan dhammaantooda. Gabdhii Liihan dambe aysan fahansaneen sababta markaana familkeeda ugu yimaadeen. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabinaynaa qaybtii koowaad ee taxanaheena. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.